Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markii u horreysay waxa uu ka degay magaalada Muqdisho. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Fu'aad Shooble.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta ka sheegay in imaanshihiisa uu ugu magacdaray dhammaystirka waxa lagu heshiiyey iyo in la xiro feelka Jubbooyinka ee Muqdisho ka furnaa.
Waxaan u nimid booqasho aan ku dhammaystirayno wadahadalkii ama heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, inaan dhammaystirno, qabyo tirno. Maaha keliya inaan wadahadalkii u nimaadno, waa caasimadeedii iyo dowladdanadii baa joogto, socodkana wuu ku badnaan doonaa, laakiin hadda wejiga hore waxaan ugu magac bixinaynaa dhammaystirka wixii lagu heshiiyey iyo xidhitaanka faylkii Jubbooyinka ee ka furaa Muqdisho. Dowladda uu wasiirka arrimaha gudaha ka yahay walaalkii Cabdikariimna ay shaqadeedii oo dhan hakadgelisay, annagana waxoogaa hakadkala gelisay, inaan kiiskaa horta intaan iska laabno shaqo kale u dhaadhaco. Waxaa intaa ii wehelisa, waxaan rajaynayaa heshiiskan iyo waxqabadkan iyo tallaabadan hadda qaadaynayo inay noqoto mid Soomaaliya guud ahaan waxtar u keento.
Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe ayaa waxaa gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka socday maamulka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ajandaha imaanshaha Axmed Madoobe ayaa ah dhammaystirka wadahadaladii ay ku heshiiyeen maamulka Jubba iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii ka taagnaa arrimaha Jubbooyinka.
Arrinta ayada ah ujeeddada iyo safarka uu ku yimid hogaamiyaha maamulka gobollada Jubbooyinka ayay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadiisii, oo ah magaaladiisii, si uu wada tashi ula yeesho dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo ummaddiisii. Runtii ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay booqashadani, maadaama ay hordhac u tahay, furana ay u tahay xalinta mashaakilkii iyo is-afgarawaagii intii muddo ahba ka jiray xukuumadda dhexe iyo maamulka Jubbooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhiirashada uu hogaamiyaha uu soo dhiirtay iyo wafdigiisaba iyo imaashaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, farxad gaara iyo soo dhoweyn gaara iyo reereyn gaara ayay noo leedahay. Wuxuu joogi doonaa wafdiga iyo hogaamiyaha iyo wafdigiisaba dhowr maalmood oo ay wada tashigaas geli doonaan. Wixii tafaasiil ahna saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed gadaal ayaan uga sheegi doonaa.
Imaanshaha madaxweynaha maamulka Jubba iyo wafdigiisii ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan lagu soo afjaray wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Fu'aad Shoble Cafe, Somsat, Muqdisho.